Marka hore waxaan salaamaa akhyaarta barnaamijka igula jirto, igula qoran. Waxaan aad u salaamaa, muxuu ah, qoraaga buugga maanta aan ka hadlayno miiska noo saaran, Fal iyo Falag, Ustaad Cabdulaahi Macalin Maxamuud, Cabdulaahi Siyaasi, oo ku nool waddanka Sacuudiga. Haddii aan salaanta intaa uga baxo, waxaan runtii ana u ammaanaa oon hambalyo u jeedinaa runtii xarunta Abwaan Faarax Shuuriye, runtii barnaamijyadan dhige iyo dhigane isku hawshay runtii inay qabato oo qoraalada Soomaaliyeed ay weeleyso, qoraaga waxa qoray iyo dadkana ay istusto. Runtii aad ugu mahad celiyaa, gaar ahaan, muxuu ahay, guddoomiyaha xarunta, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Haddii aan intaa uga baxo, waxaa la ii diray hawl buug aan ka hadlo. Buug aad ka hadlayso oo aad falanqaynayso oo qoraagii qoray oo qoraa weyna Cabdulaahi Macalin uu joogo, Abwaan Galeerna oo si qurux badan u sharxay, Bashiir Maxamed Xirsina kaaga dambeeya, runtii waa adkaanaysaa inaad wax badan ka sheesheegto. Cali wuxuu lahaa la gaabiya, laakiin gaabinta inaan gaabiyaba duruuftaa dhihi doonto, laakiin bal xoogaa wax yar aan ka iraahdo. Ma rabo magaca buugga inaan wax badan ka dhaho. Abwaanka aad noogu sharxay runtii, aadna iga fardhuudhuuban sharaxaadda fal iyo falag iyo muxuu ah faalka iyo waxyaabaha hadda laga hadlaya. Aqoon badan uma lihi wuxuu hadda ka sheegay, laakiin bal waxaan rabaa bal jaanibyada kaleeto oo aan isleeyahay waxaad ka dhigi kartaa oo kookooban bal inaan wax ka dhaho. Bal buugga bilowgiisa qaabka Cabdulaahi uu qoray aan wax yar ka dhaho. Marka sheeko la qoraya, buugga waa sheeko, waa novel, waa qis af Carabi waxa lagu yiraahdo, waa sheeko faneed casri ah. Sheeko faneeduna waxaa loo qoraa dhowr qayb. Waxaad arkaysaa markaad sheeko akhrinayso sideedaba ama novel aad akhrinayso, mararka qaarkood novelada dadka aan aqoon inay akhriyaan aaday ugu wareeran runtii. Soomaalidana badiyaa dadka hadda af Soomaaliga wax ku akhriyo intooda badan, aan dhaho, way ku adag tahay akhrinta novelada iyo fahamkooda inay helaan. Marka waxaad arkaysaa waxaa loo qoraa qaabab isku qasan mararka qaarkood oo dun laisku shabqay ah, laisdhexgelgeliyey ah, oo qof kastoo u kala saarsaaray ay ku adkaanayso. Cabdullahi waxaan ku ammaanaa runtii inuu qaababka noocaas oo qorayaasha ay aad u adkeeyaan sheekadooda in la fahmo qaab ka duwan inuu u qoray moogta. Sheeko qof kasta oo akhriyo bilow la dhammaad iyo ujeedadeeda aanay sarbeebo badan aan ku jirin oo toosan oo la fahmi karin inuu qoray runtii. Ereyada uu ku qoray, afka uu adeegsadan uu yahay af Soomaali oo dhan, waqooyi iyo koonfur iyo dhexda, bartamaha iyo intaba la fahmi karin uu ku qoray. Marka Cabdullaahi aadan ugu ammaanaa runtii qaabka sheekada uu qoray iyo ereyada uu adeegsaday. Waxaan rabaa bal intaana sheekada inteeda kale aanan gelin, gabar la yidhaahdo Qamar Shariif Axmed iyo Daahir Guuleed Cali bal inaan wax ka bilaabo marka hore. Labadaa qof waa qoys leh afar caruura. Waa marka sheekada ay qormayso waxay leeyihiin afar caruura, qoys isqaba oo dhisan oo dhaqan oo runtii nolol fiican ay u dhisantahay ahaayeen. Nolosha qoyska ina dhismaanna sida badan xodxodashada waxaa bilaaba dhaqanka Soomaalida, wiilkaa bilaaba, gabdhaha la xodxotaa. Laakiin tan waxaad arkaysaa inay ka timidba gabadha inay kasbatayba Qamar in Daahir nolol hadda uu xoogaa, muxuu abwaanku wax yar ka sheegay, inay Daahir hirig ka soo tiri, hirig ka soo tiri, ka soo dhex bixisay meeluu ku jiray runtii, taasoo u horseeday, indho u noqotay markuu arkay gabadhan iyo meesha ay ka soo bixisay inay noqon karto qoyskii xaaskiisa inay noqon karto. Waxaa ka shaqeeyay nin badan, dad badan, nin la yidhaahdo Daahir saaxiibkiisa. Laakiin qaab kastaba ha ku timaadee, qoyskaas maanta dhaqan oo sida fiican u dhaqan oo gabadha horseed ka tahay waa reer Guuleed Cali iyo reer Shariif Axmed, oo labada caruura ay dhaleen maanta afarta caruur ay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka hore Ilaaha barakeeyo. Mar haddii qoraagii sheekada Cabdulaahi uu noo sheegay sheekada inay tahay sheeko dhaba, laakiin magacyada bedelay, dadka sheekada ay qusayso oo waddo toosan qabsaday qoyskoodana Allah barakeeyo yaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo. Waxaan rabaa haddii aan intaa ka gudbo, sheekada waxay noqonaysaa, waxaan sheekada kaga bilaabay qaabka Cabdullah u qor qaab ka duwan dhammaadka sheekada idin kaga bilaabay. Bal xoogaa bal aan dib u celiyo. Sheekada waxay xusaysaa waxyaabo badan runtii oo aan ka baran karnaa, aad muhiim u ah. Marka qisada hadda uu ka sheekeeyey Abwaangaleer, wax yar aan ka dhihi doono, marka aad ka tagto waxaad arkaysaa sheekada inay tahay shan geesood. Waxay ka hadlaysaa shan magaalo oo fiirso. Waxay ka hadlaysaa Beledweyne iyo noloshii Beledweyne ee Daahir ninka la yiraahdo oo ku soo barbaaray, oo ku soo koray, oo ka soo gudbay, oo u soo gudbay Xamar oo ah Muqdisho. Haddana waxay ka hadlaysaa, waxay noo sawiraysaa marka noloshii Muqdisho iyo Beledweyne ee farqiga u dhexeeyna baraysaa. Waxaan ka baranaynaa marka dhaqankii labada magaalo ay lahaayeen.
Waxaan ka baranaynaa noloshii waxbarashada iyo jaamacadaha Soomaaliya si ay u dhisnaayeen. Muqdisho iyo Xamar waxaan ka baranaynaa waxyaabo badan runtii oo dadka qaarkiis maanta ay ilaaween, dadkii hore, dadka cusubna aanay ka warqabinba. Runtii markaad fiiriso waxaad arkaysaa, aad ka baranaya, markaad Xamar fiiriso waxaad arkaysaa meele ay ku qoran tahay, moogtahay, Aleela Shabis wax la yidhaahdo. Aleela Shabis waxa la yidhahdo waxay tahay buugaad ka dhex helaysaa. Waxaad arkaysaa Wadaamagooye meel la yidhaahdo, Wadaamagooye ama Courage Dalsuud. Dadkii hore way yaqaanaa, dadka cusub, dadkii hore qaarkood hadda waxaad moodaaba inay ka guuraysaba. Maxaa yeelay Cabdulaahi qisadan uu ka sheekeynaya waa 50 sano ka hor. Marka 50 sano qof maanta wixii xasuusto waa yaryahay. Dadki waaweynaa waa dhinteen, dadkay harayna waa Bashiir iyo Cabdulaahi keliyaan u malayaa dadka meesha ku jiro inay xasuustaan magacyadaas Wadaamagoys iyo Courage Dalsuud iyo marka laga hadlayo iyo Savoye iyo marka laga hadlayo. Waxaad arkaysaa marka meelo badan oo muhiima oo Xamar markaa rabta inaad ogaato ama taariikhdeeda aad ogaato noo muujina Cabdulaahi oo meesha ay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa baar Aqab baar la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa Jubba, Hotel Jubba, oo hadda dhismihiisa qaarkood dadka cusub ay arkeen soo iska burburay, laakiin suu ahaa beriga Cabdulaahi 50 sano ka hor oo ka sheekaynayo meesha oo laga raacayo Bashiir, ninka la yidhaahdo Daahir aan ka sheekaynayn, xabsi oo ku mutaysanayo xabsi saaxiibkii maxaa asaga ma aha saaxiibkii ninka la yidhaahdo muxuu ahay Muraad Xaaji Suufi, oo ay meesha ku ballameen ayagoo wada joogaan meel laga raacayo, laga qabsanayo, lagu xirayo. Runtii waxaad arkaysaa wax la yidhaahdo buono costume. Wax la yidhaahdo buono costume waa erey Talyaaniya, laakiin maanta buuggu ku jira, laakiin qiimaha iyo macnaha oo berigaa ku fadhiyey markaad buug akhrisaad garan kartaa. Buono costume waxay ahayd ciidan loogu talagalay inay aadaabta dhaqanka suuban inay ilaaliyaan, inay dadka gabdhaha isqaawiyo, dadka xumaha sameeya inay ilaaliyaan. Shaqadooda dhan waxay tahay booliis ilaaliya anshaxa oo kalaabyada tago oo gabdhaha kalaabyada ka ilaaliyo oo fasqiga ka ilaaliyo oo kalaabyada ajnabiga gabdhaha Soomaaliya la tumanayo ama filimo ka duubaya ilaaliyo. Waxaad ka garanaysaa marka buugga dhexdiisa ka dhexelaysaa wax ay tahay iyo dembiga loo qabsanayo Muraad Xaaji Suufi oo xabsiga ku mutaysanayo runta oo lagu baadayo, lagu furaayo. Waxaad kaloo arkaysaa baar Aqab laftiisa waxa uu ahaa berigaas. Waxyaabaha muhiimka ee buugga markaad akhriso aad ku arkayso, waxaan ku arkay xigmad runtii aad ii cajabis oo ah, runtii inaan si qaldan u dhawaaqana waa laga yaabaa, laakiin abwaanka iyo Cabdulaahi ay sixi doono: "Nin cawaan leh cayntiisa ayaa Alle ku furtaa." Waa mahmaha runtii aad u culus, macno weyna gudbinayso. Waxaad arkaysaa buugaad ka baranaysaa. Buugga markaan akhriyo waxyaaba isoo xasuusiyo waxaa kamid ah hotel la yidhaha Qaahiro, oo runtii ninka hadda aan ka sheekaynayno oo muxuu ina Xaaji Suufi markuu Xamar yimaad, ina Shariif Axmed markuu Xamar yimaad, hotel uu ku degayo, Hotel Qaahira. Waxaan u malaynaa hadda inuu furan yahay in kale ma aqaan, laakiin berigaan ogeen aniga Cabdullaahi runtii hotel aad u furan u ahay. Waxa kaloon buuggaan ka baranaynaa oo na bara nolol runtii hadda aad u suushay oo ah berigii hore dadka qaabkay u bixi jireen, qurbaha loo aadi jiray. In qurba la aado ama muqaamaro la sameeyo, nafta la biimeeyo, Soomaalida waxay u maleeyaan hadda Libiya la aadayo, Yurub la soo galaya inay ka bilaabatay. Runtii beri horey Soomaaliya ku bilaabatay. Buug markaad akhrisaad ogaanaysaa qaabka dadku bixi jireen, Sacuudi Carabiya in la aadi jiray. Waxaa ka baranaysaa nolosha Sacuudiga waxay tahay. Buugga markaad akhriso nolosha Jidda iyo dadka Soomaalida si isugu xiran yihiin, si habnololeedkooda waxaad ka ogaanaysaa buugga dhexdiisa. Markaad ka gudubto waxaad baranaysaa xaafadaha ay u qaybsanta magaalada Riyaad iyo xaafadaha ay Soomaalida ka degan yihiin. Waa waxbarasho cusub oo qofka ku kordhayso. Intaa waxaan rabaa sharxaadda oo koobanan intaa uga gudbo. Waxaan rabaa marka bal inaan u gudbo xidiga sheekada. Xidigadda sheekada waa marka hore aan kugu bilaabay, waxaan dhahay gabadha hadda aan ka sheekeynayay Qamar oo badbaadinayso Daahir oo noqonaysa xaaskiisa, afar carruur u dhalayso, waa xidigadda muxuu dumar ahaan sheekada ku jirto. Laakiin waxaan rabaa ninka Daahir la yidhaahdo ay sheekada ku bilaabanayso, sheekada sheeko kalaa dul saaran. Sheekada kaloo dul saaran waxay noqonaysaa, buugga wuxuu ka sheekaynaa Daahir oo Beledweyne ka yimid oo Xamar yimid oo nolosha oo ku noolaa inta ku adkaatay, jaamacaddii oo bilaabay inta ka tago Sacuudi Carabiya aaday. Aadidda Sacuudiga oo tago, dadka Soomaalida dhaqanka leh sida la isu soo dhaweeya loogu soo dhaweynaa. Markuu xoogaa joogana wuxuu dib ugu soo noqonaa Soomaaliya asagoo soo iibsanaya iqaamo. Runtii hawsha Cabdulaahi aad u yaqaan, si fiican nooga hadli doono, laakiin xoogaa fikrado guudan kama maqalna beriga hore waxaa ka sheegeen intaan hadda buugga ka aragnay. Waxaad baranaysaa marka Soomaalida ku nool Sacuudiga qaabka ay iqaamadaha u iibsadaan. Waa wax fiican oo aad muhiim u ah. Waxaad ka baranaysaa marka qofka iqaamo iibsanaa waa soo baxaa, Soomaaliya imaana ama waddan kale tagaa, waxaa loo diraa marka fiisadii oo iqaamo ah oo dalka intuu ku soo laabto oo ku shaqaysan lahaa. Markuu qaab noocaas oo ku soo gala dalka, Yay diyaaradda markuu soo baxayo, nin ay jaamacadda wada dhigan jireen oo la yidhaahdo, muxuu ahay, Muraad, waxay isku kulmaayaan meesha tigidhada laga gooyo. Meesha tigidhada laga gooyo intay ku kulmaan, waxay ku ballamayaan hal maalin nasiibkooda ay diyaarad soo wada raacayaan. Diyaaradda ay soo raacayso hadda waa maantan meel ka akhrinayay Somali Airlines diyaarad la yidhaaho oo baaba'day, burburkii Soomaaliya la burburtay, oo la rabo hadda in la soo celiyo. Xafiiskeeday tagayaan, inay ku kulmayaan. Markay ku kulmaan, waxay ku ballamayaan inay meesha garoonka diyaaradaha ee Xamar isugu yimaadaan, ay diyaaradda isla soo raacaan, ay soo heshadaan. Nasiib darra waxaa dhacayso, Daahir markuu airportka yimaado, wuxuu waynaa saaxiibkiis oo ay ku ballameen inay isi soo raacaan. Saaxiibkiisa diyaaraddii markii la raacay oo diyaaradda ka cerabto oo gadaal ka imaana, markaasuu wuxuu leeyahay saaxiibkii: "Waa kaa walwalay, maxaa kuu dhacay?" Waa sheeko labaad oo sheekada guntale aan ka sheekaynayno ku lamaana. Markaasuu wuxuu uga sheekaynaa dhibaato dhulka ka jirtay oo ahayd dadka inta la afduubta la iska xiran jiray ee la baadi jiray, xilligii dadka qaarkii ay u yaqaanaan birsamaadka. Birsamaadkaasoo markaad fiiriso qolaba si ay u taqaano la isku qabsanayo. Marka sheekada xilligay ka turjumayso waa 70 iyo xoogaagii yaa birsamaadka la leeyahay. Waxaad arkaysaa ninkan marka inta la ogaaday inuu lacag haysto iyo meeshuu ka yimid, yaa asagoo, muxuu ahay, joogo nin saaxiibkiisa la joogo Hotel Jubba, yaa qolada hadda aan sheegaynay askar minishibida, qolada ciidanka anshax ilaalinta iska dhigaysa, intay qabtaa xabsi lagu tuuraha. Waxa xabsiga loogu tuurahay waxaa lagu ogaa 1200, kun dhowr boqol oo dollar oo haysto. Lacagtaasaa la rabaa in laga furto, waana laga furaha. Marka hore intuu is adkeeya, marka dambe xoog looga qaadaa lacagta. Marka lacagta laga qaata, lasoo dayna. Ujeeddada loo afduubtaba saasay ahayd. Sida mararka badanba aad la socotaano, ciidamada meelaha jooga markay xoogaa dhaqaale waayaan, galjaadka markay waayaan, dadka intay soo qafaashaan ay qabsadaan ay xabsi dhigan jireen si lacag loo siiyo loo sii daayo. Waxay noqonaysaa sheekadaas oo ninkaas ka sheekaynaya saaxiibkiis intay diyaaraddii saariyin uga sheekaynaya waa mucjiso ku sawirayso dhaqankii beledka xilligaas uu ahaa iyo dadka si loo afduuban jiray. Waxaad arkaysaa marka burburka Soomaaliya qaabka uu ku soo bilowday ee xilliyada uu soo bilowday, xilliyada buugga uu tilmaamaya inay tahay. Marka buugga sheekada marka laga yimaado, wuxuu ifinaa dhaqankii iyo siyaasaddii dalka ka jirta berigaas. Marka intaas aan ka imaad, sheekada kaloo tooska waxay noqonaysaa Daahir markuu yimaado magaalada Jidda oy Jiddo ku adkaato, yaa saaxiibkii wuxuu degan yahay, ninka hadda ka sheekeynaya Muraad, magaalada Riyaad. Markuu ku wareero Jidda, wuxuu aadaa saaxiibkiisa Riyaad. Wuxuu galaa waxyaabaha kaloo muhiimka nolosha Sacuudiga looga shaqaysto waxyaaba ka mida. Waxaad arkaysaa Sacuudiga berigaas, hadda inay baabadaan u malayn, Cabdullah nooga warrami doono, bidaaqado faalsa ah oo musawar ah, leysina baabuurta lagu wado musawar ah, yaa dadkay ku joogi jireen, ku shaqaysan jireen. Maxaa yeele qofka markaad dalka timaad, waata la yidhaahdo dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Dadka markay soo galaan marka waxaa loo samayn jiray bidaaqada noocaasa. Nolosha noocaasa iyo shaqooyinka noocaas aad arkaysaa. Daahir wuxuu ku dhacaa marka shabakad isku xiran oo waxyaabo lasoo dhacay iyo alaab la furfuro oo ka shaqaynayso. Markii saaxiibadii la xiro, wuxuu xasuusanaa ninkii saaxiibkii ahaa oo diyaaradda isla soo raaceen ay ku ballameen inuu Riyaad ugu tago bal inuu aado. Ninka uu teleefon u diraa, ninka uu tagaa, ninka waa soo dhaweyna. Ninka uu soo dhaweynaya waa nin heer sare ah oo dhaqaale fiican haysto oo meel fiican ka shaqeeya. Ninka markuu soo dhaweeyo, shaqa la raadiyo, yaa shaqada uu geeyey yaa anfici weynayso. Waa markaa marka dabinka hadda aan ka sheekaynayno oo fal iyo falag oo Abwaangaleer noo sheegaya oo ku dhacaya Daahir. Saaxiibkii wuxuu uu tilmaamaa nin adeerkiisa ee dhalay, muxuu ahay, gabadha aan ka sheekaynaya Qamar aabaheeda, yaa wuxuu keenay, muxuu ahay, marka hore Sacuudiga Muraad. Markuu keenay, yaa adeerka wuxuu ku xirnaa marka nimanka hana ah ama, muxuu ahay, qoladan wax sheesheegta ah ee Masar degan. Ninka waxaa loo diraa marka saaxiibkiisa wuxuu u diraa, wuxuu leeyahay: "Niyahow, noloshan aan ku jiro waxaan uga baxay, waxaad tegaysaa Qaahira, tuulo u dhow. Tuuladaa markaad tagto yaad waxaad la kulmaysaa Kaahin Marwaan, Kaahin la yidhaha, haddaanan qaldanayn maskaxda inay looda laga yaabo, mar horan soo akhriyey. Kaahinkaa markaa u tagto, xirsigu kuu goynaa. Xirsigaa uu ku gooyey, albaab kastaa garaacdaa kaa furmaayo, dhaqaalaad helaysaa, qof la ixtiraamo, xushmad dadka ku dhexlaa noqonaysaa." Kaahinka uu tegaa, markuu ka soo noqdo wuxuu kala kulmaya abwaankan waxaa noo sheegi doono qoraaga. Markuu ka soo laabto iyo wuxuu galaa nolol barwaaqo ah. Nin Yamaniya oo maqaayad leh yaa wuxuu leeyahay: "Maqaayadda igula shirkow." Maqaayaddu iska yimaada oo wax ka cunaa. "Maqaayadda igula shirkow." Waxba ma haysto. Markaasaa waxaa la leeyahay, waxaa arkaysaa xirsi xirkii kaahinka usoo xiray yaa dhaqan galay. Maxaa yeele waxaa waaye shaydaano iyo waxyaabo kale la adeegsana. Ninka waxaa loo leexina, dhinac kale loo leexina. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Maqaayadda igula shirkow." Maqaayaddu kula shirkooba 25%, marka dambena 50%, marka dambe maqaayadda baa isaa la wareegaya. Nolosha shaydaanka oo u ifiyey oo barwaaqada uga dhigay isagoo ku jiro.
Oo salaadii ka tegey oo Alla ka fogaaday yaa gabadhan soo bixinaysaa. Marka dambe waa ka gabadha guursanaya. Marka buugga sheekada ugu muhiimsan oo ka sheekeynaya waxay noqonaysaa arrintaas Abwaangaleerna uu ifiyey, anna aan xoogaa ka ifiyey, oo ninkaa Daahira nolosha inta ka dhacay dhibaatada la kulmaayo, ninkaa maqaayadda hantida yeelanayo, iyo marka dambe wixiisi inay burburayaan. Mo salaad inuu dukado bilaaba, wixiyaa burburaayo, xirsiga lasoo siiyaa ka lumaayo, waxa waaye wuxuu ku noqonaya kaahinka mar kale ku noqonaya, bannaanka lagu tuuraa asagoo rafaadsan oo maqaayadii iska iibiya oo meel cidlaa ku dhacay. Yaa gabadhan iyo reerkan badbaadinayaan. Ninay saaxiibo yihiin oo mar hore ay is arkeen oo magaalada Maka degan yaa wuxuu imaanaa Riyaad. Markuu yimaadeen meel si kadiisa ku kulmayaan. Markay kulmaan iyo wuxuu u sheegaa sababta u yimid iyo waxa u yimid iyo wuxuu haaye, iyo markay sheekaystaan iyo wixii uga sheekaynaa moogta. Ninkan wuxuu ka shaqaynaa marka qoyskan ninkan Daahira inuu ka baxo nolosha uu ku jiro, noloshaa shaydaan oo meesha ugu xiran yahay inuu ka baxo, oo nolosha caadiga u soo noqdo, oo masaajidka ku xirmo, iyo inuu guursado, reer yeesho. Sheekada waxay ku dhammaanaya marka sheekooyinka marka la fiiriyo novelada, waxaa laga fiiriyaa sheekada meesha ay ku bilaabanayso iyo meeshada ay ku dhammaanayso. Sheekada waxay ku dhammaanaysaa marka guul iyo farxad, ninkii oo meeshii ka baxay, reer yeeshay, ubad dhalay, muxuu ahay, shirkad kale oo xawilaada Soomaaliya leedaha ka shaqaynayo, oo wixii hore ka baxay, oo nolol fiican koray. Marka waxaan rabaa waxaas waxay intaa waxay iga ahayd bal in xoogaa dadka aan wax uga ifiyo, laakiin qaabka buugga ku yimid inta kale waxaa iga dambayn doona runtii Barbari Bashiir Cali Xuseen oo buugga soo akhriyey novelada iyo waxaan iyo falanqayntan runtii aad iga xeel dheer, muxuu ahay, asaga iyo Abwaangaleerba. Abwaankuna waa noo dambeeya. Marka Cali, insha Allah waa mahadsantiin. Intaasaan kusoo kooba gorfaynteedu, waa soo celiyey.